Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu daroon: hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya oo bilaabay qorshe cajiib ah oo la xiriiray amniga wadada Maka Almukarama, khilaafka u dhexeeya xildhibaanada Hirshabelle oo sii xoogeystay iyo kulamo iska soo horjeeda oo ka socda Jowhar. Maruunbaa in madaxweynaha Hirshabelle iyo gudoomiyaha baarlamaanka maamulka laga wada mooshin ka dhan ah. Puntland oo eedeyn culus kala duldhacday Kheyre. Beesha Dir oo qodobo hordhigtay madaxweyne Farmaajo. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo beeniyey in kulan Addis Ababa uu ku dhex marayo madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Kenya. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah Turkiga oo uga digay Maraykanka inuu qaado tallaabo xumayn karta xiriirka labada waddan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe dheh channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyin ku saabsan dal gudihiisa iyo dibaddiisa. Riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelino. Hagaag, intii aad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Waxaa bilowday dhismaha tabeelooyin ka samaysan dhagaxaan shub ah oo laga taagay inta badan isgoysyada wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo la sheegay in lagu xirayo kaamirooyin casri ah oo ka qayb qaata sugitaanka amniga magaalada Muqdisho. Kaamirooyinkan ayaa lagu xirayaa dhammaan isgoysyada Maka Almukarama iyo sidoo kale dhammaan raanaboodyada wadada Maka Almukarama ee lagu talagalay inay ku kala wareegtaan gaadiidka isticmaala wadadaasi lagu xirayo kaamirooyinka. Sababta loo keenay kaamirooyinkan islamarkaana lagu xirayo wadada Maka Almukarama ayaa lagu sheegay laba sabab oo kale ah: kow, inay noqdaan xog keedsan oo laga baara dhammaan dhacdooyinka wadadaasi muhiimka u ah dadweynaha ka dhaca, islamarkaana ku badan qaraxyada iyo weerarada Al-Shabaab. Labo, in xal loo helo shaki laga qabo ciidamada qaar oo ku aadan in gaadiidka ay soo daayaan, markii la weydiiyena ay isku tuurtuuraan ama ay beeniyaan, waana sababta ugu muhiimsan oo loo xiraya kaamirooyinkan. Wadada Maka Almukarama oo ah meesha ugu adag ee ammaankeeda aada loo adkeeyey ayaa ka bixi weysay weerarada Al-Shabaab. Qaraxyada ugu badan ee magaalada Muqdisho ayaa waxay ka dhacaan wadada Maka Almukarama iyo nawaaxigeeda oo ay ku yaalaan goobaha ganacsi ee ugu waaweyn magaalada Muqdisho. Sidoo kale waa goobaha ugu badan oo ay ku kulmaan shacabka magaalada Muqdisho, iyadoo xiliyada dambe ee maalintii iyo habeenkii ay dadweyne soo buuxdhaafiyaan maqaayadaha ku yaala hareeraha wadada Maka Almukarama. Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa bilaabay inay saxiixaan mooshin ka dhadhaan madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Sheekh Cismaan Barre Maxamed oo haatan ku sugan labaduba magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa kulamo gaargaar ah waxa ay ku yeesheen magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Xildhibaanada Hirshabelle ayaa ku eedeeyay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle iyo madaxweynaha maamulka xilgudasho la'aan iyo ku-tagrifal awoodeed inay jabiyeen qodobo dastuuri ah. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle Cabdi Xuseen Geedi ayaa u diray fariimo xildhibaanada baarlamaanka inay iskugu yimaadaan kulamadoodii caadiga ahaa. Waxaa weli taagan khilaafka ka dhashay xirista gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cismaan Barre uu ku xiray kalfadhigii baarlamaanka fariinuu ku kala diray xildhibaanada Hirshabelle. Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa horey xilka uga qaaday madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble xilli uu ka maqnaa caasimadda Hirshabelle ee Jowhar. Maamulka Puntland ayaa si carale uga hadlay booqashadii Kheyre uu ku tegay waqooyiga magaalada Gaalkacyo maalintii shalay ahayd. Dowlad goboleedka Puntland ayaa ka hadashay socdaalkii shalay uu ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu ku tegey qaybta waqooyi ee magaalada Gaalkacyo oo Puntland ay ka arrimiso, isagoo aan wax fasaxa ka qaadan maamulkaas. Socdaalka ayaa waxaa ka dhashay khilaaf ay ku kala qaybsameen Puntland dhexdeeda ah, kadib markii madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu ku gacan seyray inuu ra-iisul wasaaruhu booqdo waqooyiga Gaalkacyo. Si kastaba, ra-iisul wasaaraha ayaa markii uu ogaaday in dhallinyaro is abaabulay ay ku sugayaan garoonka kubadda cagta ee Cawaale, waxa uu go'aansaday inuu tago isagoo aan ogolaansho weydiisan Deni. Dhanka kale, ciidamada BSF ta ee Puntland ayaa ku gacan seyray amarka madaxweyne Deni ee ahaa in aan loo ogolaan ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre inuu gudbo halkaa, taasoo dhalisay khilaaf soo kala dhex galay maamulkii ciidamada oo ra-iisul wasaaraha soo dhoweeyey. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo shir jira ayd ku qabtay Gaalkacyo ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha inuu diiday hanaankii iyo maamuuskii ay ugu talagaleen. Wasiirku wuxuu raaligelin iyo cudurdaar u diray isamadii cuqaashi uu sheegay inay u diyaargaroobeen soo dhoweynta ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre.
Ugu dambayntii ugu tagnay deegaankii uu ka deganaa dhanka Galmudug, ayadoo xoogaa dib u dhaca jiray oo farsamo oo la xiriiray in la saxo arrimo dhanka amniga xooga la xiriiray. Waxaa dhacday Hanaankii iyo maqaamkii aan ugu talagallay si mas-uuliyad darra ku jidho inuu ra-iisul wasaaruhu u diiday, uuna yidhi anugu hanaana raaci mayo, umana socdo inaan isimmo u diyaarsanaa iyo odayaal iyo waxgarad aan la kulmee iyo dad su'aal ay weydiinaya. Waxaan u socda waxa weye dhallinyaro meel iigu diyaara inaan dhex galo. Dhallinyarada inuu dhex galo oo la hadla annagaaba diyaaru ahayn, jadwalkay ku jidhaa. Laakiin sida uu maamulay waxay ahayd si ay ka muuqatay runtii aysan ka muuqan mas-uuliyad ra'iisul wasaarenimo. Waxaanan leeyahay ma ahan Xasan Cali Khayre, waa saaxiibkay shakhsiyan aniga, laakiin ra'iisul wasaare Soomaaliyeed oo dowladda federaalka ee Soomaaliya waaynu ognahay maantay heerka ay marayso, meeshii laga keenay, in lagu jiro geedi socod aad u qodxa badan oo loo baahan yahay dad mas-uuliyad dheelitirani ka muuqato oo ka gudbiya meesha maanta ay joogto oo u gudbiya dowladnimo. Haddiise aan aragnay wixii maanta Ilaahayna tusay, waxaan maqli jiray cimrigaaga dheeraada geel dhalaayana waa ku tusaa. Maanta wixii aanu aragnay waxay ahayd wax u baahnaa dad badan oo Soomaaliyeed, maaha reer Puntland, dad badan oo Soomaaliyeed nala arkaan.
Si kastaba, xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa laga soo xigtay inaysan jirin hab maamuus uu dhinac maray ra-iisul wasaaraha, balse waxaa la isku hayay ay tahay in Kheyre uu buriyey diidmadii Deni ee ahaa inuu Gaalkacyo booqdo, isagoo si hoose ula xiriiray saraakiil ciidan. Arrintan ayaa imaanaysa xilli uu aada u xun yahay khilaafka ka dhex oogan maamulka Puntland iyo dowladda federaalka, mana cadda tallaabada xigta ee Puntland qaadi doonto. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qaabilay odayaal iyo waxgarad ka socday beesha Direed, kuwaasi oo cabasho ka ah dilal ay ciidamada dowladda Soomaaliya u geysteen dad shacab ah oo beeshaasi ka tirsan. Dilkii u dambeeyey ee loo geystay qof ka soo jeeda beesha Direed ayaa waxa uu ahaa, Allaha u naxariistay, wiil dhallinyaro ah oo maalmo ka hor askari ka tirsan ciidamada dowladda uu ku dilay degmada Howlwadaag, kadib markii ay biyo gaarsiisay mooto bajaaj uu wada ka ahaa. Marxuumka la dilay ee bajaajlaha ahaa ayaa la dhashay mid ka mid ah ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya, kaasi oo fududeeyey in madaxweynaha ay la kulmaan dadka uu ka soo jeedo walaalkiis oo si bareer ah loo dilay. Mudana madaxweyne, tan iyo markii aad xilka qabatay, ciidamada dowladda magaalada Muqdisho oo keliya waxay nooga dileen 9 qof, midna cadaalad ma helin. Sababta ayaan u baahannahay, ayuu yidhi mid ka mid ah dhaqanka beesha Direed oo ka mid ahaa dadkii madaxweynaha la kulmay, siday inoo sheegeen xubno joogay kulanka. Oo aad adi berri mas-uuliyadda qaadid. Mudane madaxweyne, waxaan kuugu nimid inaan helno dadkii ka dambeeyey dilka sagaalka qof oo beesha Direed ah, ama inaan anaga raadsanno oo aad berri mas-uuliyadda ka noqotid wixii dhaco, ayaa lagu yidhi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka codsaday odayaashii beesha Direed ee uu kulanka la qaatay in la siiyo muddo kooban si uu kulan ula qaato saraakiisha ammaanka oo arrintan gacanta ku haya. Inta badan dilalka ay ciidamada dowladda Soomaaliya ka fuliyaan magaalada Muqdisho ayaa waxaan jirin wax tillaabo ah oo laga qaado, waxaana jira walaac ay qabaan qaar ka mid ah dadka Muqdisho. Xukuumadda Soomaaliya ayaa beenisay in Farmaajo iyo Uhuru ay kulmayaan. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Caawad ayaa ka hadlay shir la sheegay inuu dhex mari doono madaxweyneyaasha Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo garwadeyn ka yahay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Caawad oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay kulankaasi oo si aad ah ay u hadalhaysay warbaahinta. Wasiir Cawad ayaa sheegay inaysan jirin wax kulan ah oo qorshaysan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo uu la yeelanayo dhiggiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Kulanka oo si aada loo hadalhayo ayaa wararku waxay sheegayaan inuu ka dhacayo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, balse wasiir Cawad ayaa tilmaamay in wasaaraddiisa ay qaabilsan tahay arrimaha dibadda, islamarkaana wararkaasi yihiin kuwo laga been abuuray. Dhinaca kale, wargeysyada The Nation iyo East African ee Kenya ayaa maalintii shalay sheegay in Itoobiya ay wafdi u kala dirtay Kenya iyo Soomaaliya si xal loogu helo muranka dhulbadeedka ee u dhexeeya labada dal. Maqaalka wargeyska The Nation ayaa sheegay in mas-uuliyiinta Soomaalida iyo kuwa Kenya uu ka soo xigtay in Abiy Axmed oo haatan ah guddoomiyaha urur goboleedka IGAD uu shir u qaban doono madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo dhiggiisa Farmaajo, inkastoo aysan weli arrintaa xaqiijin labada madaxweyne. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dowladda Soomaaliya ay beenisay inuu wax isbeddel ah ku yimid mowqifkeedii ku aadanaa dacwadda ee maxkamadda ICJ. Markaana daawadayaal, warkii dibadda.
Dowladda Turkiga ayaa uga digtay Maraykanka inuu qaado tallaabo qaldan, taasi oo dhalin karta inuu xumaado xiriirka labada waddan. Arrintan ayaa timid kadib markii waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ay sheegtay in Ankara ay wajihi doonto jawaab dhab ah oo ka dhan ah gantaalaha difaaca S-400 oo ay farsameysay dowladda Ruushka, Turkigana ay kasoo iibsatay waddanka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray Khamiista maanta ah ku sheegay in digniinta Maraykanka aysan is-hor istaagi karinin danaha Turkiga. Wuxuuna intaa raaciyay afhayeenka in hadalka ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka oo ka hor imaanaya kulankii dhex maray bishii hore madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dhiggiisa Maraykanka Donald Trump. Afhayeenka oo sii hadlaya ayaa ugu dambeyn sheegay in Washington ay uga digayaan inay qaado tallaabo qaldan oo ka hor imaanaysa inuu xumaado xiriirka labada waddan. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Intaa war noocaana ku kulmi doona, sidaas iyo amaana Allah.